Waxaa wasiir sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow. Waxaan malaya markii horreysay oo aad timaado UK adigoo xilkan haya weye, sharaf bay noo tahay, soo dhawow.
Waxaa garoonka caalamiga ee Heathrow ee magaalada London soo gaaray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo qaar ka mid ah waxgarad iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Danjiraha Soomaaliya uu fadhiya dalkan Ingiriiska, Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain, Mudane Tayib Sheekh Maxamuud Axmed iyo Mudane Cabdi Cali Muuse. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta ay ugu sameeyeen garoonka Heathrow, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo socdaalkooda uu daaran yahay inay shir heer caalami ah kaga qaybgali doonaan magaalada London.
Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed caawa halkan ku sugan, mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to London. Runtiina waxaa waaye waxaan kugu talagalnay xaflad ballaaran oo jaaliyadda Soomaalida UK dhan aad kula hadli doonto, oo wixii tale iyo tusaale ee dalka aad nooga wadidna warbixinteeda aan kaa dhegaysan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirkeena UK noo fadhiya iyo macnaha iyo qusulka iyo dhammaan safaaradoo dhan oo runtii kugu soo dhaweysay si habsami ah oo qarannimo ah. Waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London aan ku leenahay.
Waxaa sharaf noo inaan kusoo dhaweyno wasiirka batroolka Daahir Shire magaalada London ee UK, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda. Wasiir, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ee aan kusoo dhoweynay airportka caalamiga ah Heathrow, West London, mahad gaara ayay noo tahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn oo ah aan halkan ku soo dhoweyno wasiirka batroolka iyo khayraadka badda, Wasiir Daahir Shire, oo halkan u yimid iyo wafdi uu wato oo ka mid yahay agaasime Cabdulqaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa oo halkan u yimid shaqo. Waxaa wasiir sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow. Waxaan malaya markii horreysay oo aad timaado UK adigoo xilkan haya weye, sharaf bay noo tahay, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya UK, Ambasador Cabdiqaadir Xaashi Dayib, howlwadeenada safaaradda, jaaliyadda Soomaalida UK, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhaweyseen caawa aad u taagnideen xilligan halkan. Waxay gelinaysaa farxad gaasa inaan jaaliyaddii iyo safiirkaygii aan halkan kula kulmo caawa. Xaqiiqatan aniga wafdigeyga aad baan maqsuud idinkaga nahay. Insha Allahu tacaala howla shaqaan u imaanay, sida jaaliyadda guddoomiyadu ay sheegtana waqti baan wada qaadan doona haddii Ilaa yidhaahdo, meeshaasoo Soomaalida jaaliyadda iyo dhammaan inta maaragtay halkan joogtaba aan ku kala warqaadan doono insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran had ka gaartay insha Allahu tacaala soo dhoweyntiina, waana ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen. Aad waa mahadsantihiin.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga MMTV, magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.